الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمة الله تعالى عليه. Waxaan bilaabaynaa caawa baabul witr. Darsigii markaan ka soo baxnay wuxuu ku saabsanaa tashahudka, ataxiyaadka iyo wax yaroo ka horreeya oon soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay geedaha qaarkood oo la yidhi qofkii cuna masaajidda yuuna imaanin. Waa geedahee ama maxaa ka mid ah? Toontii basasha. Waxaa culimmadu dhaheen waxaa la mid ah cilladda iyaga lagu diiday wax alla wixii keenaya. Cilladda lagu diiday maxay ahayd? Ur bay leeyihiin dadka masaajidka jooga iyo ur bay keenayaan. Waxaan soo marnay ataxiyaadka, waxaana sheegnay nabiga sal ly slam in laga wariyey dhowr nooc oo ataxiyaadka loo samayn karo. Afkaan ka sheegay kitaabka ma taal habeenkii. Imise nooc baa saxiixa baynu nidhi? Ilaa lix. Kitaabka Sifa Salaati Nabiy, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi lix nooc buu ku keenay. Ataxiyaadka Cabdullahi bin Mascuud nabigu baray, kii Caaisha ay dadka beri jirtay, Cabdullahi bin Cabaas kiisii Saxiix Muslimka, Cumar bin Khataab kuu mimbarka ka beri jiray, Abu Muusa Alashcari kii dadka uu beri jiray, iyo Cabdullahi bin Cumar. Waana isku dhadhow yihiin, alfaadana waxbaa u dhexeeya mararka qaarkood. Salliga nabiga isna hal baan ka soo qaadanay oo sheekhu ina siiyey, waxaana tilmaannay inuu intaa ka badan yahay. Isna meeqaynu nidhi? Ilaa toddoba siiqo baa isaga nabiga looga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay nabiga sala allahu calayhi wasalam duco lagu akhriyo rukuucda iyo sujuudda inuu daa'imi jiray kadib markay soo degtay qur-aanka qayb ka mid ah. Waa qur-aankee? Idaa jaa nasrullahi walfatx. Aan ka soconno baabulwitr. Witrka baabkiisii weeye. Sheekhu wuxuu yidhi witrku baab yahay, laakiin witr keliya kama hadli doone, wuxuu ka hadli doonaa si guud salaatuleylka. Maxaa yeelay witrka iyo salaatuleylku waxbay isu yihiin, soo maaha? Haddii dhinac laga fiiriyo, witrku waa qayb ka mid ah salaatuleylka, oo haddii waa salaad habeenkii la tukaday, laakiin wuu ka yar duwan yahay, magaca gaarka ah buu leeyahay. Marka hadda witrku wuu ka hadlayaa, laakiin salaatuleylka ku dhex sheegaya sheekhu. Qaabka loogu dhawaaqayo witr haddii la yidhaahdo waa sax, watr haddii la yidhaahdana waa sax. Qur-aanka waxaa ku jirta washafci walwatri, qiraa'ana walwitri waa sax. Marka witri iyo watr labadaba waa la yidhaahdaa. Xukunkiisu waa maxay witrka? Intayna xadiidkeena u gudbin, jamhuurta culimada muslimiintu waxay qabaan inuu yahay sunna mu'akada. Waa sunna, sunno keliya ana mehe, waa sunna mu'akada. Jamhuurta waxaa khilaafay alimaam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi, wuxuu ku tegey inuu waajib yahay. Abu Xaniifa isagu wuxuuba qabaaba inuu yahay witrku inuu yahay waajib inuu yahay. Masalada markii la dhaho culimada qaar ka mid ah waajib inay tahay qaba, waxaad ogaanaysaa markay adilo xoog badan inay leedahay oo markaa la kala jiidanayo. Waxyaabaha uu daliishaday imaam Abu Xaniifana waxaa ka mid ah, saan arki doonaa, amarka nabigu amray sala allahu calayhi wasalam iyo nabigu sala allahu alay wasalam ka tegi jirin sunna labada ragcadood ee sunnada ahee salaada subax ka horeeya iyo witrka nabigu sal ly slam kama tegi jirin, yani nagaadi iyo safarku dooniha ku jire, xadaran walaa safaran, ma garanaysaa? Marka taana daa'imidda nabigu daa'imina marka waa u daliishaday. Laakiin sida saxda ah ee culimmadu yani say u badan yihiin weeyo, witrku waa sunna mu'akada, qofku inuu ilaaliyaa loo baahan yahay, laakiin waajib ma aha. Xukunkiisu waa sidaas. Sheekhu wuxuu yidhi can Cabdillaahi baa laga wariyey xadiidkan, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: sa'ala rajulun innabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa cala almimbar, ma tara fi salaati alleyl? Qaala: mathna mathna, faida khashiya asubxa sallaa waaxidatan faawtarat lahu ma sallaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: sa'ala rajulun, nin baa su'aalay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa huwa walxaal buu su'aalay, huwa nabigu sala allahu alay slam cala almimbari, mimbarku nabigu saaran yahay sala allahu calayhi wasalam oo ummaddu la hadlahayey. Ninkii marka wuxuu yidhi intuu masaajidka ka dhex qayliyey: maa tara fi salaati alleyl? Maxaad ka tidhi salaatuleylka? Inuu reebaadiyahay u badan tahay, maxaa yeelay nabigu waa mimbarka saaran oo mashquul ahoo dadkii la hadlaya, intuu xagga iska qayliyey baa wuxuu leeyahay: maa tara fi salaati alleyl? Horta salaatuleylka maxaad ka tidhi? Saasuu maxaan ku dhahaa nabiga u weydiiyey isla. Maa tara bimacnaa maa taquulu, maxaad ka tidhi fi salaati alleyli, salaatuleylka. Sidaan jawaabta ka arki doono, salaatuleyl warkeedoo dhan ma doonayo.
Laakiin wuxuu doonayey fii cadadi rakacaati salaati alleyli walwasli fiiha, yani walfasli fiiha. Salaatuleylka ragcadaheedu waa imisa, imisa isla socota, see loo kala goynaya wakaa. Nabiguna waa fahmay sala Allahu calayh waali wasalam ninkan wuxuu raadinayo inuu marka aqoon hore u lahaa baa suurtagal ah. Maa tara, maxaad ka tiri, fii salaati leyli, salaatuleylka ragcadaheeda maxaad ka tiri? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mathnaa mathnaa, yani khabar mubtadiisu maxduuf yahay. Hiya iyadu mathnaa mathnaa, waa laba labo. Faidaa khashiya, goortuu cabsado qofka tukanaya, asubxa, yani uluuca asubxi, salaada subax dilaaciisa markuu ka cabsado, sallaa wuu tukani qofku waaxidatan, ragcatan waaxidatan, hal ragcaduu markaa tukani. Fa awtarat, way u witrin oo witr tiraas dheer bay uga dhigi, lahu qofkii tukanayey, maa sallaa, wixii uu tukaday. Wa inahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, isagoo nabiga ka warinaya, ijcaluu, nabigu wuxuu yidhi sal slam, ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna midda ugu dambaysa, bileyli ay fi leyli, habeenka dhexdiisa xaalay ahaatay salaadaasi, witran, tiraas dheer ka dhigo, witri ka dhiga. Qaybtaana marka Saxiixu Muslimka ayuu maxaanku idhaahdaa Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu ardaah yani buu sheekhu ka keenay. Wuxuu yidhi marka xadiidka marka warkiisa waad haysaa, waa intaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin aanan magaciisa garanaynin, laakiin qaabka wuxuu weydiiyey inuu reebaadiyaha ay ka muuqato, baa nabiga mimbarka taagan ku tuuray su-aashaas oo markaa yidhi: "Nabi Allow, ka warran salaatuleylka?" Nabiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam salaatuleylkiina waa u sheegay, hawl uu isagu markaa weydiisaninoo faa'iide ahna nabigu waa ugu daray oo kusaa oo la yidhaahdo witrka la yidhaahdo. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, horta salaatuleyl waa laba laba ragcadood. Halkaa waxay culimadu ka qaateen salaatuleylku xad ma leh. Isaga nabiga sal ly slam siduu u badnaa ama siduu samayn jiray saxaabadu waa wariyeen, laakiin limit salaatuleylka intaa waryaha dhaafin ama intaa haka ma jirto. Mathna mathna, laba ragcadood wad uun inta adiga ay tabartaadu kuu gaadho wad. Hal qodob laakiin ogow, markuu waa berigu soo dhow yahay ama markaa intaad seexanayso aad ka baqayso inaad soo toosi doonin, witrka meel iska saaro, iska toosi witrka. Marka waa mathna mathna, laba laba u wado, laba laba ragcadood ay weeye buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam oo ninkaa uu sheegay. Hadduu salaadaas subax ka cabsatana, qofku waxaa witr buu tukanayaa, markaasay witr uga dhigaysaa. Xadiiska dambena wuxuuba caddeeyey nabigu inuu ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam in salaatuleylka marka loogu dambeysiiyo. Aan ku celina marka intayna fawaa'ida sheegin. Sa'ala rajulu, nin baa su'aalay, annabiya wahuwa cala almimbari, isagoo mimbarka saaran: maa taraa, maa taquulu, yani maxaad ka tidhi, fii salaati lleyli, fii cadadi rakacaati salaati lleyli, salaatuleylka ragcadaheeda maxaad ka tidhi, nabi Allow? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: mathna matha. Isku daahid ma leh, isku daahid. War ii kaadi, khudbaan akhrin hayaaye, aan khudbada dhammeeye, waxaas ma jiro. Waa cilmi weeye. Cilmi mar hadduu meesha yahay, nabiga sala Allahu alay wasalam ilahay soo qur-aanka kuma dhihin wamaa huwa cala alghaybi bidaniin? Soo lama dhihin? Bakhiil ma aha. Cilmiga meel walbaad kaga faa'iidaysan kartaa. Jawaabtii buu nabigu farta ka saaray sala Allahu alay wasalam: mathna mathna, hiya iyadu mathna mathna, waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya, hadduu ka baqo ama goorta uu ka baqo, yani almusalli, ruuxa tuk, muxuu idinka idin yidhi? Axadukum muu dhahay? Haa, ani iguma jirto. Ma waxay u badan tahay inay lafdiga saxiixaynka ayna ahayn. Marka faidaa khashiya axadu, afkayga xataa la qabsaday, sidaa arki jiray. Faidaa khashiya axadukum, axadkiin markuu hadduu ka cabsado ama markuu ka cabsado asubxa, tuluuca subxi, subaxa dhalashadiisa markuu ka cabsado, ila subaxu ceeb kaloo lagaga cabsado ma lehe, waxa laga cabsanaya waa inuu kugu dilaaco. Sallaa, wuu tukan, waa khabar oo markaa ka dhigan liyusalli, ha tukado, waaxidatan, ragcatan waaxidatan, hal ragcad buu markaa maxaanku idhahdaa yuu tukanayaa. Fa awtarat, markaasay witri uga dhigi, lahu qofkii, maa sallaa, wixii uu tukaday, hadba intuu u dhannaa. Marka maa sallaa marka waa intii uu tukaday, isagaa ogilaane bay markaa witri uga dhigaysaa. Wa inahu, saasaa ii qoran, inta saas ma haysaan? Wa annahu, haa hay, waa sidaas. Inahuda damiirka ku jira waa Ibnu Cumar. Naafic baa marka ka warinayo, Ibnu Cumar baa hadalkan sheegi jiray oo nabiga ka warin jiray. Wa inahu Cabdullaahi ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, Saxiix Muslimka waxaa ku taalla inuu nabiga ka warin jiray oo uusan Ibnu Cumar warkiisii ahayn: ijcaluu yeela buu nabigu yidhi sal ly slam aakhira salaatikum, salaadiina midda ugu dambaysa, bileyli, bada bimacnaa fii, waa xuruufta jaar waa la isku bedelaa, bileyli ay fi leyli, habeenka dhexdiisa xaalay ahaatay salaadaasi, witran, witr ka dhigo oo salaatuleylka meeshaas ku dhammaynaysa witr markaa ha noqoto. Su'aal maad ii haysaa?
Taraadaan ma maxaa ka tiri baa ugu jirtaa mase maxaa?
Taraa bimacnaa ma taquulu.
Taquuliya ugu jirtaa.
Ha, ma taraa, ma taquulu, maxaad ka tidhi, saas waa. Ilan muxuu rabaa in la siiyo warka.
Taraa aragti ama wax saas.
Aragtiha way ku timaadaa, cilmina way ku timaadaa. Tanna hadda waa tana. Xadiidka marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah faa'iidada koowaad, qofka mimbarka saaran ee khatiibka ah waa lala hadli karaa. Dadka khudbada dhegaysanaya hadday dan soo gasho in khatiibka wax la weydiiyo, waa lala hadli karaa, dhibna ma leh. Isaguna markaa dadka qof ka mida ama qayb ka mida wuu la hadli karaa imaamku. Laakiin maxaa mamnuuca? Dadkii khudbada dhegaysanaya inay iyagu sheekaystaan ee wada hadlaanna waa xaaraan.
Inuu ruuxu shay kale oo maxaanku idhaahdaa aanba xataa dad ahayn ku mashquulan iyaduna waa la mid, sababtoo waxaa la diiday xataa qofku inuu quruuraxa iyo waxaa maxaan ku dhaha mataqana farihiisa ku ciyaaro ama tusbaxa laba rogo, lama ogolo. Runtii arrintaa mashaqo, inkastoo baabul jumca gaari doono mar dhow, mashaqaa dadka ka haysata bahal taleefon la yidhaahdo, dadka khudbadii in badan buu kaga ciyaaray, qaar ku hadlahayo oo halowda ku haya iyo kuwo maxaan ku dhahaa mataqaanaayay dirayo oo balaayo maxaan ku dhahaa kala wada oo Facebook waxay ku jiraan ma aqaane. Marka taa waxaa weeye, laakiin khitaabada imaamka nabiga soo marka saaran baa lala hadlay, lalana hadli jiray sal lla slam. Faa'iidada labaad xadiidka laga qaadanayo waxaa weeye rasuulku sala allahu alay wasalam si u ilaalin jiray saxaabada dareenkooda iyo mashaacirtooda. Ninkaa isaga eh iska reebaadiyaha eh yidhi nabiga mimbarka saaran, "Nabi Allah, ka warran salaatuleylka?" yidhi. Nabigu sal slam hadduu keliya ka aamusi lahaa, ninkaasee dareemi lahaa? Ceeb iyo khashif iyo yaxyax iyo dadkao dhan baaba maxaan ku dhaha mataqaanaa baaba hadhow canaanan lahaaba. Hadduu nabigu sal slam dhihi lahaa "War iska fadhiisaan," iyadana, laakiin nabigu sal slam jawaabtiisii buu markiiba siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiiska fawaa'idiisa marka salaatuleylku waa laba laba ragcadood, meel ay ku xidhanto intaa aan la dhaafin karinna ma jirto iyadana. Fawaa'idda xadiiska waxaa ka mid ah inay fadli badan tahay witrka in dib loo dhigo, oo xadiidka markuu nabigu yidhi sal ly slam, markuu ka sheekay mid riwaayada hore wuxuu yidhi hadduu midkiin ka cabsado subax dilaaciisa ha witriyo. Todobana wuxuu yidhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Marka kuwo kalena waa jiraan, yani axaadiid kale. Marka witrka in dib loo dhigo oo ilaa xagga subaxa loo dhoweeyo waa sida fadliga badan, laakiin qasab maasaan arki doono. Witrku goormuu ku eg yahay? Subaxa dhalashadiisa. Salaad subax hadday dilaacdo witr waa dhammaaday. Culimada qaar baa waxay qabaan qoraxdu intayna soo bixin oo dhanba waa la tukan karaa iyo saas, laakiin ruuxa markaa hurdiya waxa ayna dhaafinin witrku waa ilaa salaaddu intay ka dilaacayso, sida xadiiska ka muuqata. Waxaa fiican xadiiska ka muuqata witrka in laga hormariyo salaatuleyl. Ilahu laba ragcadoodna Allah ka dhige, wax salaatuleyl intaad tukato witr ka dambaysii. Laakiin ruuxu hadduunan saa samayna, witr keliya iska tukada xataa waa ku filan tahay. Laakiin nabigu sal slam salaatuleylkii buu sheegay, kadibna witrkii buu markaa ku xujisiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fawaa'idaas iyo ka badanba waa uu leeyahay, aan ka soconno. Xadiidka inoogu xiga waa xadiidka Caaisha. Can Caaishata radia allahu tacala canhuma qaalat: min kuli leyli qad awtara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min awali leyli wa awsatihi wa aakhirihi, faintahaa witruhu ila asaxari. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay min kulli leyli, min kulli saacaati leyli ama min kulli saacatin min alleyli, saacad walba oo habeenka ka mid ah, qad awtara waa witriyey rasuululahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam. Marka jaara majruurka min kulli leylida ah awtara dambe ku tacalluqahayaa. Awtara waa witriyey min kulli leyli, min kulli saacaati leyli, habeenka saacadihiisa kulligood xaggooda, qad awtara wuu ka witriyey rasuulullah rasuulka alla sala allahu calayhi waali wasalam. Kadib bay faahfaahiso, waxay tidhi min awali leyli, habeenka awalkiisuu nabigu sal ll slam witriyey, wa awsatihi, dhexdhexaadkiisana waa witriyey, wa aakhirihi, habeenka dhammaadkiisa iyo aakhirkiisana waa witriyey, waaba suu u badnaa sala allahu alay wasalam. Fantahaa waa ku soo idlaaday, waa ku intihooday waqtu witrihi, nabiga sal ly slam waqtiga witrintiisu, ila saxari, waqti suxuureedka, waqtigaasuu kusoo dhammaaday oo uu ku ekaa. Markaasi waa cad yahay, soo maaha? Witr marka goormaa la tukadaa? Witr waxaa la tukadaa goormaad adigu kanshahaysaa horta aad yani habeen horta habeen baa la tukadaa. Xadiidka Caaisha radi allahu canha qaybta hore waxay tiri min kulli leyl, habeenkuu dhan buu nabigu sal slam witrka tukaday. Marka waxay tiri awalka waa tukaday, dhexdhexaadka waa, akhirka waa tukaday. Culimmadu ijmaac bay ku yihiin taqriiban waa wixii cishaha ka dambeeya, laakiin hadda maqribkii cishaha waqtiga u dhexeeya waa habeen, waqtiga witr lama tukado. Hal qof baa tukan kara, qof maqribkii iyo cishihii jamciyey oo cishihiisii maqribka raacsaday, kadibna laga yaabo inuu haddaba seexanayo, cishahan weli la gaadhinba, kaa waa tukan karaa isaga. Laakiin hadday xaaladdu caadi tahay ilaa cishaha ruuxu ka tukado witir la tukanayo markaa ma uu jiro. Marka waa bacd alcishaa ay ka bilaabanaysaa. Markaas bacd alcishaa marka ilaa salaada subax goormaad aad u firaaqahaysaa? Sida waxaa weeya bannaan waxa weeye haddaad habeenka awalkiisa ay kuu fiican tahay tuko, haddaad dhexdhexaadkiisa maxaan ku idhaahdaa aad kuu fiican tahay tuko. Labadaba waxaa ka fiican haddaad kari karto habeenka aakhirkiisa inaad tukato, sida nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Laakiin witrka inaan ka seexdo iyo inaan sugaan ku qasbanahay kuma qasbanid. Wakaasa waa diinta fudaadkeeda inay ka mid tahay. Xadiidka horta kuu sheegi waa taas iyada ah. Min kulli leyli, habeenka kulligii xaggii qad ya Sheekh Axmed.
Labada ragco oo mataqaanaa oo bacdulcisho ah, witri haddaan raacsiiyo maiga gudaya miyaa witrkii?
Hadda waxaaban idhi witriku waa la tukan karaa, yani maxaan ku idhahdaa adoon waxba ka horreysiinin. Xadiiska doonaan ku faahfaahin doonaa. Marka ma tukan karaa maba jirta iyadu.
Laakiin labada ragcadood cishaha ka dambaysa ee raatibada ah salaatuleylka ma ii noqonayaan miya witrka ka horreeyey?
Ma labadaasaan dukaday.
Witrna waa tukatay.
Witrna waa dukaday.
Haye, salaatuleyl marka maada tukanin, yani salaatuleyl curfiga inagu aan u naqaano, labadii cishe raatibaha cishahana waa tukatay, witrna waa tukatay, waana bannaan tahay qofku hadduu sidaas sameeyo. Hadduu qofku, maxaanku idhaahdaa, raatibada cishaha tukado, wax uun salaatuleyl hana tukado, witrkana tukadana, waa sida ugu fiican aynu nidhi.
Witrka haddaan tukado kadib salaatuleyl ma tukan kara miya?
Xaggan ku sheegi doonaa insha Allah. Marka min kulli leyli qad awtara rasuulu lah sal ly slam, waa witriyey min awalihi, min awali leyli, habeenka awalkiisa waa witriyeyo, yani waa bannaanta, waa intaan weli la seexanin. Marka waa intaan weli la seexanin. Wa awsatihina waa witriyeyo, waa waqti markaas qofku laga yaabo inuu hurdada ka daahay ama uu socod ku soo jiray. Wa aakhirihi, habeenka aakhirkiisana waa witriyeyo, waa sida u badnaa. Fantahaa, marka waxay tihi fantaha witruhu ila saxaari, laba macnoba waa suurtagal. Fantaha waa ku soo ilaaday witruhu waqtu witrihi, nabiga sal ly slam waqtiga witrkiisu ila saxaari, waqti suxuuratu ku soo intihoodayo, waqtigaa ma soo dhaafi jirine, waqtigaasuu ku ekaan jiray. Waa sax. Waxaa kaloo saxa nabiga aakhira cimrigiisii sala allahu calayhi wasalam iyo waqtigiisii dambe inuu si joogta witrka u tukan jiray ila saxari, waqti suxuureedkaas nabigu sal slam waqtigaa tukan jiray. Oo markii la bartay inay bannaan tahay awalka iyo awsadkuba, maxaa waqtigaa dambe inuu nabigu sal slam oo cibaadadiisu ay aad u badnayd uu waqtigaa tukan jiray. Fantaha waa ku soo ilaaday witru nabiga witrkiisa, markaa wuxuu joogto noqday ila saxari, waqtigaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa suxuurta. Waxaanu nidhi waxa loo kala bedelayana waa dadka in la tuso qofku waqtiga uu kari karo iyo sida markaa isaga ay naftiisu ay jeceshahay, oo meel gaar ah oo lagu xadiday oo shareecadu markaa ay wax kale u ogolayn si aan loogu fahmin. Kaana waa kaa warkiisu. Can caaishata radi allahu tacaala canhuma qaalat, caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli 13 rakca, yuutiru min dalika bikhamsin, laa yajlisu fi shayin ila fi aakhiriha. Xadiidkana ugu dambeeya baabkan witrka ee sheekhu maxaanku idhahdaa meesha ku keenay, wuxuuna ka hadlahayaa nabiga sala allahu alay wasalam salaatuleylkiisa iyo witrkiisa oo iswata, isagu siduu samayn jiray. Yani masaa'ilka waa muhiim inaad fahanto. Horta sida ugu fiican waa sidee? Waa siduu nabigu samayn jiray sala allahu alay wasalam. Qofkii sidaas sameeya hadalbaba kuma jiro. Laakiin ma dhici kartaa si uuna nabigu samaynin oo bannaan inay jirto? Lamagani ha way dhici kartaa. Oo hadda tii haddan ka hadlaynaa ka mid ahoo ah inuu qofku muxuu ahaa iska tukado witir isagoon wax salaatuleyl tukanin. Waxaa ka mid ah inuu witrkiisa intuuna seexaninba uu tukado. Waa wada bannaan yihiin, laakiin nabigu sal slam sidii isaga uu u badnaa ama joogtada ahayd waa tana. Caaisha radi allahu tacala canha qaala canhuma qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullah, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada min alleyli, ay fi lleyli, habeenka dhexdiisa nabigu sala allahu alay wasalam waa tukan jiray 13 rakca, 13 ragcood buu nabigu tukan jiray horta sala allahu calayhi waali wasalam. Yuutiru waa witrin jiray min daalika, yani 13-ka xaal ay ka mid tahay, bikhamsin, shan buu ku witrin jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Laa yajlisu, mana fadhiisan jirin, yani litashahudi, atixiyaad muuna fadhiisan jirin, fii shayin, shay oo marka shantaa ka mid ah, ilaa fii aakhiriha, midda u dambaysa oo dambe ku gabagabaynaya ma ahaane, si kalena nabigu sal lla slam ma fadhiisan jirin. Horta xadiidkan wuxuu ka mid yahay min afraadi Muslim, Bukhaari ma laha. Sheekhu soo iskuma ogeyn Bukhari Muslim waxaa iska keenahayaa. Xadiid waxaa jirta aan marba baraarujino oo ah laga yaabo inuu midkood ka soo galo oo uusan kasoo, yani uuna labadaba ka keenin. Waa xadiid saxiixa. Marka Caaisha ka sheekaynaysa nabiga salaatuleylkiisii, waana xoog ogaalo umulmuminiin Caaisha radi allahu canha waxay ka warranta waxay taqaano weeye. Marka waxay tidhi: kaana rasuulullaahi yusallii. Waxyaabahan soo baraarujinay marar hore waxaa ka mid ahaa kaanada waxay qaadataa ismi iyo khabar, soo ma ahayn? Ismigeedii waa rasuuluda, khabarkeedii aw marka yusallii waa jumla ficliya, weliba ficilku waa ficil mudaaric. Markuu khabarka kaana noqdo jumla ficliya, weliba ficilkeedu ficil mudaaric yahay, culimadu waxay dhaheen waxay ku tusisaa istimraariya, wax joogto ahaa waay waxaas. Kaana rasul slam yaquulu, saasuu nabigu dhihi jiray, joogto. Yusallii, sidaanu u tukan jiray. Marka waa hawl nabigu sal slam uu samayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam yusallii mid tukada buu ahaa min alleyli, mintaas bimacnaa fi haddii laga dhigo waa sax oo la dhaho min alleyli fi leyli, habeenka dhexdiisuu tukan jiray. Haddii kale tabciidiye ka dhig, min alleyli min bacdi lleyli, habeenka qaarkii buu nabigu tukan jiray sala allahu alay slam. Ka bedel marka 13 rakcatan buu tukan jiray nabigu sal slam, 13 ragcadood buu tukan jiray. 13-kii bay kuu kala qaaday oo waxay tidhi yuutiru nabigu sal slam wuu witrin jiray min daalika, kaas xaaluu ka mid 13-ka ah, bikhamsin, shan buu ku witri jiray. Marka sideed ragcadood oo Sheekh Maxamed aan shaqo ku lahayn cishaha witri, cishaha maxay ahayd, raatibaysi aan shaqo ku lahayn. Nabiga warkiisa waa kaas.
Hadduu awaluleyl tukanayo, hadduu awsaduleyl tukanayo, hadduu aakhiruleyl tukanayo, waqtigii dambe siduu samayn jiray ahaa, sideed ragcadood horta iska qabo. Caaisha waxay tidhi nabigu sal slam kaana yusallii arbacan falaa tasal can tuulihinna wa xusnihinna. Afar buu tukan jiray, laba iyo laba ah, saasaa fiican. Oo waxay tidhi cidna ha su'aalin dherarka iyo quruxda iyo deganaanta ka muuqata. Cabaar buu nasanayaa sal ly slam, saan tarawiix samayna soomo. Uma yusallii arbacan, markaasuu haddana laba iyo laba iska daba ridahayaa. Falaa tasal can tuulihinna wa xusnihinna, dherarka iyo quruxda iyo wanaaggana cidna ha weydiinin. Kadib buu nabigu sal slam nasan jiray, laga yaabo inuu ahalkiisa wax ii keenay dhaho. Kadib buu nabigu sal slam witriyin jiray. Witrka marka nabigu sal slam saddex waa ku witriyey, shanna waata hadda aan hayno, toddobana waa ku witriyey, sagaalna waa ku witriyey nabigu sal slam. Ma garanaysaa? Marka tana marka tii badnayd hadda aan haynaa. Marka sideeddaa markuu tukada, marka waxay tiri yuutiru waa witrin jiray min daalika kaa xaaluu ka mid yahay, maxaanku idhahdaa, lasoo sheegay, bikhamsin, shan buu ku witri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markuu marka shan ku witriyo, laa yajlisu nabigu sal slam ma fadhiisanaynin. Muxuu u fadhiisan laayahay? Litashahudi, atixiyaad ma fadhiisanayn nabigu sal slam, atixiyaad baa loo fadhiistaaye. Shanta marka dabada isku hayaan, fii shayin shay oo kuwaa ka mida, ilaa fii aakhiriha, ta u dambaysa oo ku khatimaya ma ahaane, fadhi meeshaa ma leh. Inaan raaciya. Marka waxay leeyihin culimadu, marka markii la fiiriyo nabiga witrkiisii sala allahu calayhi waalihi wasalam, horta maxaa nabiga u dhihiba sal slam, maan ka sheekeeyo nusuustu say uga warrantay. Culimadu waxay dhaheen waxaa bannaan ruuxu hal ragcada inuu tukado bas, danihiisana qabsado. Qofka witr waa tukaday, hadduu salaatuleyl ka hormariyo waa sidii fiicnayd een sheegnay. Hadduu maxaan ku dhahaa cishaha raatibada kadib warkiisa intuu ka baxo hal ragcada tukada waa ku filan tahay. Waxaana sheegnay maraan khudba akhrinaynay amiiruulmuminiina Mucaawiya radia allahu tacala canhu wa ardaah inuu hal ragcad ku witriyey. Kadibna Ibnu Cabaas loo sheego, war ninkii Mucaawiyaha waxaasuu sameeyey ka warran? Uu yidhi innahu faqiih, nin diinta fahansan wey ninkaa isaga. Hal ragcad waa lagu witri karaa. Saddex haddii lagu witriyana way suganta nabiga ka sugan sal slam. Marka saddex lagu witriya, marka laba nooc way ku bannaan tahay. Dabada in laysu saaro saddexdaba. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa jira diiddo nabigu diiday, uu yidhi witrkiinu maqribka yuusan u ekaanin. Marka wuxuu leeyahay wuxuu maqribka u ekaanayaa haddii inta laba ragcadood la tukado oo la fadhiisto oo la atixiyaadsado oo la kaco, sida maqribka loo tukado. Laakiin saddex haddii dabada la isu saaro ee markaa maqrib saa looma tukado. Nooca way saddex way ku bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in inta laba la tukado oo laga baxo halka dambe kadib marka maxaan ku dhaha mataqaanaa bitasliimatin tasliimatayn lagu kala tukado. Markaas saddex markay tahay laba suura ka suurtagelaysa. Shan haddaad ku witriyeyso dabada isu saar, waa sida nabigu sameeyey. Toddoba haddaad maxaan ku idhahdaa ku witriyeyso, lix dabada isu saar, kadibna cabaar naso, kadibna maxaan ku idhaahdaa mid u dambaysaa lagu darayaa. Sagaalku waa sidaas oo kale. Saasaa marka maxaa noocyadaasa loo tukadaa. Inagu saddex inta badan naqaanaa, shantana waataan arkayno. Marka witrka axaadiista ku soo aroortayna noocyadaasay kale leeyihiin, intaba waa bannaan yihiin. Sheekh Maxamed.
Sheekh, adaa waxaan su'aashaa qaba adiga. Haddii sideed 13-ka sideed markuu dukado nabigu uu nasan jiro oo mathnaa mathnaa ah, shantaa soo hortay, haddana inta mathnaa mathnaa afar uu ka dhigo Midna uu witriyo oo sidii kuwii hore, maadaama laba laba ay yihiin, ma sidaa sidii hore loo wado oo inta keliga farqiga waaxidka ah witri laga dhigo?
Iyo hal gooni ah. Koley naski waa kana laa yajlisu fi shayin ila fi aakhiriha. Shantu ma kala hadhi jirin, saasay isu raacin jireen nabigu sala allahu alayh waali wasalam.
Shanta waa la isku qabanaya.
Shanta waa la isku qabanaya, ha hay, shanta waa la isku qabanaya. Witr marka warkiisa halkaasaan ku xidhnay. Halkaana waxaa noogu dhammaaday kitaabka rubciisii koobaad. Afar.
Marka wax kale iyaga sii laaba shanta iyadoo ataxiyaad lahayn ma la isku qaban mase ataxiyaad inta la geliyaa? Ya.
May, lama gelinayo. Fadhiba kuma jiraa lagu yiri laa yajlisu. Marka fadhiba ma jiro, waa kac ku xijisay shanta markaas usoo raajid hal ixtiyaad ku khatin. Markaas kitaabka rubcii koowaad baan halkaa ku dhammaynay. Ilaahay subxaana wa taala Allah inagu anfaco. Waxaan bilaabaynaa rubcii labaad. Marka rubcanna wuxuu ku dhammaan doonaa cibaadaadku ku dhammaynayaa, yani buyuucda. Xajka markuu dhammaaduu dhammaanayaa, kadibna buyuucda kalkan laba juz markay noogu laaban insha allahu tacaala. Baabka ku xiga sheekh wuxuu yidhi baabu dhikri caqiba asalaati. Ma idiin qoran mise caqiiba asalaati? Caqiba asalaati. Aniga wuxuu qoran caqiiba asalaati, waana isku mid, caqiba iyo caqiibo ya lagu daro ama markaa laga daayo. Sheekhu wuxuu yidhi عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Can Cabdillahi bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas iyo aabihi baa Allah ka raali noqdee, Ana rafca asawti, codka oo kor loo qaado, bidikri, xuska alle kor loogu qaado, xiina goortiina kor loo qaado, yansarifu nnaasu, dadku ay ka baxaan, ay ka gadoomaan, min almaktuubati, min asalaati almaktuubati, salaadaha faradka ah, kaana arrinkaasi wuxuu ahaa macruufan, mid la yaqaano oo jiri jiray, calaa cahdi nabiyi, nabiga sala allahu alay slam waqtigiisii arrintaa way jiri jirtay. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullah ibn Cabaas waxaa kaloo uu yidhi, kuntu, yani riwaayad kale, kuntu waxaan ahaa aclamu, mid garto oo u cilmi yeesha, idan sarafuu, markay ka gadoomaan ay ka baxaan, min asalaati baa meesha ku jirta, salaadda markay ka baxaan, bidaalika rafcu sawtka, cod kor u qaadidaasaa baan ku garan jirayba, idaa goortii baan garan jiray, samictuhu, codkooday kor u qaadeen aan maqlo. Wa fii lafdin, lafdi kale, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: maa kunnaa, maba annaan ahayn, nacrifu, kuwa garta, inqidaa'a salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salaadiisii waa mid dadka tukinayey, dhammaanshaheeda maanaan garan jirin, ilaa bitakbiiri, takbiirta iyo dikriga markii kor loo qaado inaan ku garanno mooyeen, si kaleba maana u ogaan jirin, buu Cabdullah bn Cabaas radi allahu tacaala canhuma. Mas'aladan sheekhu ka hadlaa, yani xadiidka sheekhu inoo siiyey, waxa weeye halbaa yani culimada muslimku isla ogol yihiin, qur-aanka bannaanka dhigay arrintaa. Waxa weye haddii salaada laga baxo waa in la yimaado maxay? Dikriga waa in lala yimaado. Qur-aanka ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, maxay ahayd? Faaqiimu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Maxaa ku xiga? Maxaan ujeedaa? Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llah. Qodobka wakaas. Faidaa qadaytum asalaata, salaadda markaad gebagabaysaan oo dhamaysataan, fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum, faida طma'nantum faaqiimu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Aayad kale ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamin alleyli fasabixhu waadbaara asujuudi. Adbaara asujuudi, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waa adbaara asalaati, salaada gadaasheeda Rabbi subxana wa tacala u tasbiixisoo nasafa nabiga lagu yiri sal slam. Qur-aanku marka waa mujmal. Dikriga marka salaadaha ka dambeeya shanta ah ee lala imanayo, ma kor baa loo akhrin, hoos baa loo akhrini? Halkaasaa culimada muslimiintu isku khilaafeen. Khilaafkana yani xadiidkana u asala. Marka xadiidkan saxiixaynku ku yaalla, warkiisana waad maqlaysaa. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacala canhuma wuxuu leeyahay ana rafca sawti, codka kor loo qaado, bidikri, adkaarta iyo maxaan ku dhaha xuska alle kor loogu qaado, xiina goorta yansarifu nnaasu, dadku ay ka gadoomaan, min almaktuubati, salaada faradka ah, kaana arrinkaasi wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illahi sal slam, yani macruufan, arrin la yaqaano oo macruufa bay ahayd calaa cahdi rasuuli illahi, rasuulka alla sal slam cahdigiisii. Riwaayad dambe wuxuu yidhi taasaabaan ku garan jirayba. Ta dambe wuxuu yidhi mabaanaan garan jirin salaada nabiga inay dhamaatay ilaan takbiirta ku ogaana ma ahaane. Masalada marka wax yaraan furfurno. Horta Ibn Cabaas xagee ku maqnaa markuu leeyahay dikriga baan ku ogaan jiray salaada in laga baxay in la ogaaday? Aya Ibn Cabaas qowlkaasaa macruufa. Cunug yar buu ahaa, ciyaar iyo meeluu iskaga maqan yahay, nin fiican oo dadaal badanna waa ahaa. Marka siduu isu leeyay salaaddii aadaadida mikrofoonadan qaw ka siina ma jirin, salaadda dad ilaalinaya baa iman jiray. War salaaddii maa laga baxay, Allahu akbar iyo subxaan Allah baan maqlayna, markaas saas lagu ogaan jiray. Marka cunug yar buu ahaa. Imaam Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: aldaahiru annahu lam yakun yaxduru aljamaaca liannahu kaana sagiiran, cunug yar buu ahaa, saasuu leeyahay. Imaam Nawawi hadalkaas oo kale ah taqriiban buu isaguna markaas buu leeyahay. Culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga yaabaa inuu joogay, laakiin salaadaad garanaysaan raggaa hormari jiray, caruurtuna waa ku xigi jireen, dumarkuna kasii dambeeyeen. Marka dadka sufuuftaa dambe jooga ama geesaha jooga, nabiga assalaamu calaykum tiisa waxaa laga yaabaa inayna maqlaynin. Markay marka safkan koobaadii salaaddii ka baxaan oo astakfirullah astakfirullah kor loo qaado, iyagoo saf ku jira garanayaan salaaddii in laga baxay, markaas igan ka bixi jireen. Waa dhici kartaa taana tan horaa, laakiin maxaan ku dhaha mataqaanaa yaa macruufa. Marka hadday marka sidan ahayd oo waqtigii nabiga sidaa xaaladdu ahayd ooba dikriga sidaa kor loogu qaadi jiray, dikriga waa in kor loo qaado. Sidaa waxaa yidhi oo in kor loo qaado dikriga, maxaan ku idhahdaa, salaadda markii laga baxo, waxaa ku tegey Imaamu Axmed riwaayadtiisa iyo rag ka mida Xanafiyada oo madhabka ma aha, laakiin waa rag yani maxaan ku dhahaa waaweyn oo culimo oo madhabka ka mid ah. Waxaa kaloo sidaa ku tegay alimaam Ibnu Xazmi Adhaahiri, Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Rajab Alxambali, culimada mucaasiriinta ee naqaano, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Cabdullahi bin Saalix Alfawsaan waa sharxaya sheekha iska leh. Adiladoodii daliilkoodiina waa kan. Raggaa warkooda waa cad yahay, soo maaha? Raggaa waxaa ka duwan marka jamhuurta oo uu hoggaan u yahay Imaam Shaafici raxmatullahi tacaala calayhi. Imaam Shaafici marka madhabkiisii waad haysaan oo waabakay Soomaalidu aad u taqaano. Imaamu Maalik madhabkiisii Xanafiyada rag ka mid a. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay wuxuu ka wariyey can akthar alculamaa. Muxuu ahaa, waxaa doortay oo hadda u dambeeyey Sheekh Albani raxmatullahi tacaala calayhi. Saasaa marka maxaan ku masalada u tahay masale la isku khilaafay.
Garanay marka culimada dheheen kor baa loo qaaday, xadiiskoodii waaba kan. Imaam Shaafici culimada dheheen kor loo qaadi mahayo, xadiiska maxay kaga jawaabay? Oo Imaam Shaafici umkiisa, kitaabkiisa umka ah uu ka soo guuriyey, wuxuu leeyahay Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala, wuxuu leeyahay: waxamala Shaaficiyu raximah llahu tacala hada alxadiida cala annahu jahara waqtan yasiiran xataa yucallimahum sifata adikri, laa annahum jaharuu daa'iman. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay isagoo yani Imaam Shaafici isagoo kasoo yani naqlinaya kitaabkiisa, wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu Imaam Shaafici ku xambaaray in ay la jahreen wakhti yar dikriga si uu nabigu u baro sala Allahu alay wasalam dadka qaabka dikriga loo akhriyo. Kadib buu waxaan ku dhaha mataqaanaa, wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: wa akhtaaru lilimaami walma'muumi an yadkuru llaha bacda alinsiraafi min asalaati wa yukhfiyaani dikra. Waxaan dooranayaa imaamka iyo qofka ma'muumka ahaba inay Ilaahay xusaan salaada kadib, hoosna u dhigaan, ilaa an yakuuna imaaman, ruuxu inuu imaam yahay maahaane, yajibu an yutacallama minhu fayajharu xataa yaraa annahu qad tucullima minhu, ilaa uu dadkiisu inay barteen oo adkaarta sax u yaqaanaan ka ogaado, kor buu u qaadi, uma yusiru, kadib buu hoos u dhigi. Kadib uu sii waday masaladaas oo uu maxaan ku dhahaa sheegay riwaayaadka nabiga ka wariyey salaadda markuu ka baxo adkaartu akhriyi jiray, kor u qaadidda inayna sheegin xaaladdan. Marka wuxuu leeyahay xadiisku waa saxiix oo saxiixkuba ku yaallaa, laakiin waqti waxay ahayd la barayay dadka adkaarta, laakiin mar walba sidaa lama yeeli jirin. Sidaa waxaa yidhi alimaam Shaafici raxmatullahi tacaala calayhi, Ibnu Xajar, Imaam Nawawi, kulli halkaasay marahayaan. Waxaa cajiiba laba arrimood. Ibnu Bataal oo Bukhaariga sharax ku leh, waa nin Maaliki ah oo yani raggii hore ah, wuxuu leeyahay Nawawi wuxuu leeyahay: wanaqala Ibnu Bataal waakharuuna ana asxaaba almadaahibi almatbuucati wagayrahum, madaahibta la raacay ee muslimiinta asxaabtooda iyo kuwo kaloo fuqahada ka midaba, muttafiquuna calaa cadami istixbaabi rafci sawti bidikri watakbiiri, inaan kor loo qaadin ijmac bay ku yihiin madaahibta atbaacdooda. Marka ijmaac ma aha yani kulli aan cid kaloo khilaaftay la helin, ragga culusan sheegay baa khilaafay, laakiin sidanay u badan yihiin atbaacda madaahibtu. Taa waa qodob. Masalada labaad ee runtii cajiibka waxa weeye, Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay waaba bidco in kor loo qaado, maxaan ku dhahaa, dikriga waa bidco ba taagan yahay Imaamu Maalik. Waa imaamu daar ilhijra oo Madiinu fadhiyey ood garanaysaan, oo camalu saxaaba suu yani u soo wariyey aad taqaanaan. Marka arrin joogto ahaan jirtay ma ahayn, siduu Shaafici yidhi baad moodaa maxaan ku dhahaa inay u dheedahay. Marka masalada hadalkaasaa ku jira in xadiidka marka sidaa ula socdo. Haddaa aragto sheekh dhahaya kor ha loo akhriyo, way jirtaa, ha la yaabin. Annagu laakiin ma naqaano, maxaa yeelay Shaaficiya nahay, culimadeenina waa kuwa halkay ka baxeen waa ujeedaan. Ana rafca sawti bidikri, kor dikriga kor halkaa marka arrin aan baraarujiyo meeshan fiiri. Ana rafca sawti, codka kor loo qaado, maxaa kor loogu qaadi? Bidikri, xuska Allah, xiina yansarifu nnaasu, markay dadku ka baxaan min almaktuubati, salaada faradka ah. Salaada faradka ah markii laga baxo, booskaa waxaa iskale maxay? Dikri baa iskale. Wax ducaa oo meesha ku jirta waxaa jirta saddexda goor ee u horreysay: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Intaa wixii ka dambeeya qaar bad hadda arki doonaaye waa dikri, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, wakaas dikrigaasaa meesha ku jira. Axaadiista nabiga laga wariyey salaada markii laga baxo haddaad dabada ka martana dikrigaasaad soo helaysaa. Qur-aankana saasuu ku tusinaya. Alla yidhi subxaana wa tacaala, maxay ahayd? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi, maxaa ku xiga? Wadkuruu llaha kaiiran. Tii hadda aan sheegaynay, faidaa qadaytum salaata fadkuruu llaha. Markii salaada laga baxo marka dikri baa iska leh. Intaad salaadu weli dhammaanin oo atixiyaadka iyo salliga nabiga kadibna halkaa duca ku jirta, oo nabigu waa kii aan soo marnay ee yidhi: falyatakhayyar min adducaai maa shaaa, min almas'alati maa shaaa. Qofku ducada wuxuu raba ha door doorto, salaadii weli ka bixin. Laakiin salaaddii ma laga baxay, halkaa dikri baa iskale. Dikrigaa baro kuna mashquul. Sidaa waxaan u lahay dadka qaarkooda waxaa jira markay salaada ka baxaan saddex astakfirullahi hadduu dhahaba amuu taaganaya kaba daro, imaamka intuu soo jeesada le inoo ducee, markaasuu imaamku wax daldalahaya, dadkuna aamiinta ku hayaan. Waa bidaca faafay ee xadhigga dabartoona lagu laayahay. Waa warna sunnadii nabiga haddii la akhriyey kuma jirto. Nabi Maxamed oo saxaabada intuu tukin jiray intuu ka soo horjeedsaday u ducaynaya ma soo aroorin. Khulafaa raashidiin baa gadaashay imaamya ahaa, ma soo aroorin. Bal mawdican iyo booskan adiga xataa shakhsiyan inaad ducaysato ma bannaan tahay mise ma bannaan, waa baab gaara. Laakiin meeshan dikri baa lagaa rabaa, dikriga akhriso, dikriyo kalkaa danahaaga dhammaystana Ilaahayga bari, Ilahayna barada lagugu talagalay. Marka maqaamkan waa maqaamu dikri. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo, waa in la kala garto. Duca waxay ku jirtaa intaan salaad weli dhammaanin iyo goortii kaloo dhan ay fasaxan tahay, laakiin salaadda markii laga baxo dikri baa meesha ku jira, adkaartaasaan meesha ku arkayna. Marka wuxuu leeyahay ana rafca sawti, codka kor loo qaado.
Ducada soo dikriga ka mid maaha?
Si guud waa ka mid, laakiin haddana mustalaxaan way kala duwan tahay. Oo hadda axaadiista markaan aragno Ilaahay oo la ammaanayo oo la weynaynayo oo la qadisayo wakaa dikri. Tanna waxaa la yidhahdaa mas'alo ama ducaa, saasay u kala baxaan. Walidaalika kolka hore waxaan soo marnay falyatakhayar min almas'alati maa shaaa.
Kanna hadda waxaan arki doonaa iyo kuwo kaloo soo socdaba ana rafca sawti bidikri biducaai ma aha. Marka isticmaalka baa sidan ah, laakiin general haddii laga wado, maxaanku idhaahdaa, daacada way soo wada gelayaan kulligood, way soo wada galaan taqriiban. Marka ana rafca sawti bidikri kor loogu qaado xiina yansarifu nnaasu, dadku markay ka gadoomaan, min almaktuubati, min asalaati almaktuubati, kaana wuxuu ahaa macruuf mid la garan jiray oo jiri jiray calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadalkaa shacab anaa soo qadaraya, ma ima qorayo. Kaana calaa cahdi rasuuli llahi sal ly slam, taas yani meeshuu ku jira macruufan khabarkii kaanada. Hadalkaas Sheekh Cabdiqaadir baan hadda kusoo xasuustay. Dikriga Ibn Cabaas uu sheegayo markaad axaadiista dhex marto waa shan. Shantaas waxa weeye: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar iyo astakfirullahi, saddexda goor ahayd. Ya marka dikriga kor loo qaadayey ee waqtigan Ibn Cabaas maqli jiray ee nabigu dadka barayey, xadiis sootaan ku ardana waa kaasa. Marka astakfirullah iyado saddex goor iyadana u horeysa, waa xadiisteeduna dee tira ma leh, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaa weeyaan intana la celcelinaya markaas, saan arki doona insha Allah. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu mid u cilmi yeesho oo ogaa mid garta ida insarafuu markay ka baxaan. Maxay ka baxayaan? Min asalaati de. Bidaalika rafcu sawtkaasaan ku garan jiray idaa samictuhu markaan maqlo. Wa fii lafdin wuxuu yidhi: maa kunnaa, ma aanaanu ahayn. Marka maa kunnaada waxaad moodaa Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhuma dad kale inay jireenoo isku da'ya waxaa yihiinoo ay maxaan ku dhahaa isla baraarugi jireen hal mar. Maa kunnaa, ma aanu ahayn, nacrifu kuwa garta inqidaaa salaati rasuulillaahi, rasuulka salaadiisa inay dhammaato oo laga baxay, ilaa bitakbiiri, takbiirta mahaane. Xaafid shaarix wuxuu leeyahay takbiirtaasi dikri unbuu u jeedaa mutlaqan. Takbiirtu waa ka mid, laakiin keligeed kor looma qaadaynine, kuwa kalena maxaan ku dhaha kor baa markaa loola qaadahayey. Marka xadiidkaas warkiisii waad haysaa, waana masalada aan tilmaanay ee nidhi waa masale laga xoog badan yahay hadda waqtiga lagu jiro. Yani hadda in kor maan u qaadayna mise uma qaadayna markay noqoto, saasay culimadu isugu khilaafeen. Madhabka Shaaficina waa inaan kor loo qaadin, isagaana iska raacayna kan. Sheekh wuxuu yidhi: can Waraad baa laga wariyey, maxaanku idhaahdaa, xadiidkan. Waraadow yaad ahayd? Mawla Almugiirati bni Shucbata, saxaabigii weynaa la dhihi jiray Mugiirata bnu Shucba, wiil uu xoreeyey oo mawlihiisa ahaa buu ahaa, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi wiilkaasi: amlaa wuu yeedhiyey calaya dushayda Almugiiratu bnu Shucba, sayidkaygii Mugiiratu bnu Shucba ahaabaa ii yeedhiyey, fii kitaabin, warqad, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye ku socota, warqad Mucaawiye ku socota oo qor la ii yidhi baa la ii yeedhiyey. Waxaan qoray marka ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa Mucaawiyow yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin maktuubatin, fii duburi kulli salaatin, salaad kulligeed gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin farad ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Qor saasaan horta qoray buu yidhi. Fasirkeeda waa iska dhib yaryahay, tan aad baan u naqaanaa, laakiin wax yar waxaan rabaa inaan dhaho. Waraad wiilka la yidhaahdo wuxuu ahaa nin magaciisa la yidhaahdo Abu Saciid buu caan ku ahaa, magaciisuna Waraad buu ahaa. Nimankan reer Thaqiif la yidhaahda ee maxaanku idhaahdaa ee ka dhashay Mugiirata bnu Shucba buu sheegan jiray. Isagu dadkii addoommada lagu soo qabtay buu ahaa. Mugiirata bnu Shucba baa xoreeyey, gacaltooya ka dhaxaysa. Marka waa mawlihiis, waa sidaas wey. Reerkaa marka Mugiira uu ka dhashay oo Thaqafiyiinta ah baa asna loo sheegayaa. Walidaalika Waraad Athaqafi mawlaahum baa lagu dhihi. Marka waa waraadkii reer Thaqiif, uma dhalanin, laakiin waa mawlaahum, way xoreeyeenoo gacaltooyuu marka qabiilka ku yahay ninkaasi. Waraad ninkaas waa marka isagu waa taabici, nin caalima oo fiqhi badan oo aad iyo aad u khayr badan ayuu ahaa, radia allahu tacaala raxmatullaahi calayhi. Wuxuu marka wax ka wariyaa sayidkiisa Mugiirata bnu Shucba. Mugiirata Shucba waan soo marray qisadiisa, soo ma ahayn? Mugiirata bnu Shucba waan soo maray, radia allahu tacaala canhu ardaah, waxaana kusoo marray kitaabka awalkiisii. Marka hadda ku noqon mayno waqtiga si aan u ilaalino. Mugiirata bnu Shucba marka radia allahu canhu ardaa wuxuu joogaa meesha la yidhahda Ciraaq, weliba waali buu ka ahaa marar badan. Isagoo meeshaa jooga baa Mucaawiya radia allahu canhu ardaa oo Shaam joogo, de marka khaliifihii muslimiinta ah, baa wuxuu dhaqan u lahaa Mucaawiya saxaabada waaweyn ee markaa ama Ciraaq joogta ama Madiine joogta inuu warqado usoo diro. Warqadaha marka wuxuu dhihi jiray: ii soo qor. Caaisha u diri jiray, Mugiirata bnu Shucba u diri jiray, wuxuu dhihi jiray marka maxaan ku dhaha Ibnu Cabaas buu u diri jiray: waxaad Nabi Moxamed sala allahu alay slam ka maqashay ama aad ku aragtay ii soo dir. Marka Mucaawiya waa arday, isagoo khaliifihii muslimiinta ah buu haddana muxuu yahay? Waa arday. Wixii waraaqo u yimaada isagaa baranaya, saan arki doona dadkana waa bari jiray oo sii gudbin jiray. Markaas sida waa sii bari jiray, waana yani hogaamiyaha wanaagsan sida maxaan ku dhaha lagu yaqaano. Mucaawiyana yani khudbooyin baan kaga hadalnay, hadda ku noqon mayno insha Allahu taariikhdiisii.
Marka wuxuu leeyahay amlaa wuu yeedhiyey calaya dushayda Almuqiirata bnu Shucba ilaa fii kitaabin, dhambaal iyo warqad, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ku socota. Asagaa soo codsaday, kadib warqadii baa loo qorahayey. Ana nabiyu, nabigu sala Allahu caleyh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin maktuubatin, salaad walba oo farad ah gadaasheeda wuxuu dhihi jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila Allaahu macnaheeda ama qaabka loo icraabo loona fasiro waxaa ugu dhow in la dhaho, yani ugu fudud kulliga wada saxe, laa ilaaha xaqun ila Allah. Tabtaa u icraab laa ilaaha. Marka ilaahdu waa ismiga laada, sooma? Laa ilaaha axad la caabudo, laa ilaaha mid la caabudo hee xaqun, halkaas soo geli. Marka xaq ma ahe, waa xaq daro, ila Allaahu, alla mooyaane. Marka Ilaahay caabudi la caabudi baa xaqa, inta kale cibaabudi la caabudi ka waran xaq darro waa. Nabiyullahi Ciisa haddii la caabudo, Maryama haddii la caabudo, qoraxda haddii la caabudo, lo'da haddii la caabudo, waa la caabudayaa, laakiin waa xaq darro. Haddaad dhahdo laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, oo marka dhahdo laa ilaaha mid la caabudo bixaqin, xaq lagu caabudo, mawjuudun mid jooga maaha, ila Allahu, alla ma ahaane, way shaqayn kartaa, laakiin waa yara dheeraatay, soo ma arkaysid? Waxaan wax jira ahayn kutubta qaarkood saad ku arkaysa oo la yidhaahdo laa ilaaha mawjuudun ila Allah, mid la caabudaayey ma jiro Ilaahay ma ahaane. Waa khalad. Boqolaal la caabuday annagaaba aragnay. Saad u leedahay mid la caabuday ma jiro Ilaahay ma ahaane? Waxaan la caabuday ma ilaahyaal baa? Marka iyagu ilaahyaal ma khatar lagu. Marka qodobkii ahaa xaq lagu caabudadii haddaad meesha ka saarto, macna aan fiicnayn baa kuu soo baxaya markaas. Marka laa ilaaha axad la caabudo xaqun xaq maaha ila Allahu, alla mooyaane, inta kale waa xaq daro. Waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika cid shuraka la ah lahu alla uma sugnaanin. Lahu keligii waxaa u sugnaaday almulku, mulki iyo boqortooya u sugnaaday. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad baa u sugnaatay. Wahuwa alla calaa kulli shayin waxa arka kulligii qadiirun alla kara weeye. Allaahuma Allahyow, laa maanica cid manciyi kartaay ma jirto limaa wixii acطayta, yani qadarta icdaa'ahu, inaad axad siiso marka adigu aad qadartay, Ilaahu cid diidi karta ma jirto. Walaa muctiya cid siin karta ma jirto limaa manacta, waxaad u diidday eed qadar ahaan u diiddo aad qof markaa u diiddo. Walaa yanfac waxba u tari mayso daljaddi midka maalqabeennimada iyo madaxnimada u saaxiibka ah minka adiga xaggaaga, yani agtaada, aljaddu madaxnimada iyo maalqabeennimadaasi waxay u tarayso lama arko. Saas buu nabigu dhihi jiray. Uma wafadtu, wuxuu waan wafdiyeeyey, bacda dalika intaa kadib, calaa Mucaawiyata, Mucaawiya anuu wafdi ah baan u kacay. Fasamictuhu markaasaaba waxaan maqlay ya'muru nnaasa dadkii isagoo amar ku siinhaya bidaalika, yani bidaalika alqawli, ma idin qoran bidaalika, bidaalika cumduhu saasuu qoray, laakiin saxiixa waxaa ku taala bidaalika alqawli. Ya qowlkii isaga ahaa anigu hadda kor aan soo qorayn usoo diray Mucaawiya oo dadka baraya oo markuu salaada ka baxo warhooy adkaartaa akhriya, mimbarka la taagan oo warhooy adkaartaasuu nabigu akhri jiray akhriya leh, yaaba ugu tegay meesha, wuxuu aan ka qayb galay. Ya wax yar marka haddaan meeshan ku noqono xadiidka qaybtan ku saabsan ducadan aadka u qiimo badan ee ahaa allahuma laa maanica lima, yani dikrigan allahuma laa maanica lima actayta walaa muctiya, waa caqiide yani qaali ah weeye. Dadka in badan oo ka mida waxyaabaha isku eedsadaan waxaa ka mid ah adaa iseejiyey, adaa iga hoos baxay, waxaan anaa qaadan rabay, adaa iga dafay. Soo waxaas maaha. Ya war hadduu qofku salaadu markuu tukado qalbigiisa runta uga sheego u dhaho allahuma laa maanica lima actayta, Ilaahu axad waxaad adigu siisay cid ka celin karta ma jirto, axad aad adigu diidana cid siin karta ma jirto, hadduu aaminsan yahay waxaasu ku lagu ilahaa. Ya Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa weeye allahuma laa maanica lima actayta waxa weeye yani Ilaahay wuxuu qadaray qofka waxa inuu qaato. Qadarta Ilaahay qadaray haddii la isku dayo in la baajiyo ruuxa waxaa loo diido, cid diidi karta ma jirto. Tan kalena waxa weeye walaa muctiya limaa manacta, wax buu Ilaahay qadaray inuu kuu diido, ilmuu kuu diiday inuu ku siiyo, caafimaad buu kuu diiday inuu ku siiyo, xooluu kuu diiday inuu ku siiyo, madaxnimuu kuu diiday inuu ku siiyo, meel buu kuu diiday inaad tagtaba Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii adduunku isugu tago meeshaas sidii laguu geyn lahaa ama waxa sidii laguu siin lahaa laguma dhaco. Marka wuxuu leeyahay waa qadari arrintan iyada oo ahaa qadar Ilaahay subxana, haddayna waxaan qorin ma karaysa adiga markaas iyada ah. Hadduuba haysta ka waran ruuxi wixii haysto, waxa weeye allahuma laa maanica limaa actayta, qofka waxaad Ilaahow adigu yani wuu haystaa, laakiin inaad ka qaado alla inuu ka qaado ma rabo, cid ka qaadi karta ma jirto. Ya cid ka qaadi kartoon alla ahayn ma jirto, si kastoo la isugu dayo waa hakada. Ta kalena marka cagsigaasoo kale wey arrintaa. Marka runtii waa caqiide qalbigaaga dejinaysa. Qur-aankaana u makhraati furahayo, Suuratu Faatir waxaa ku jirta Ilah wuxu uhi subxaana wa tacaala maa yaftaxi allaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Soo ma ahayn?
Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin, wixii raxmadahee dadka qaarkood Ilaahay u furo cid ka celin karta markaa ma ay jirto. Marka qadiyadda qalbigaaga dhaadhici, xasadkaa yaraan lahaa markaas, qof walbana intuu haysto ku qanci lahaa, wixii seegana wuxuu garan lahaa inay tahay biqadar Alla inay tahay buu garan lahaa, qoorta la isuguma jireeno maanta lasma qabqabsadeen. Markaas qaybta ku xigto ah walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, walaa yanfacu waxba u tari mayso daljaddi, jaddiga madaxnimada waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo jaddiga la yidhaahdaa maalqabeennimada, labadubana waa sarrayn, qofku dadka iskala sharaf badan yahay, isla sarreeya soo ma aho. Qofkii madaxnimo weyn sidii Fircoon haystay ama maal badan sidii Qaaruun haystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inuu gediyo ama ciqaabo ku talagalo, maalkii iyo madaxnimadii inay wax tarayaan haba sheegin. Innaga qofka waana looga xishoodaa, wuuna isku difaacaa, lakin Ilahi subxana agtiisa waxay ka taraysa markaa ma ujeed. Marka ninowna ha ku dagmin madaxnimaan haystaa walaa maal baan haystaa, ha ku dagmin, maxaa yeelay Ilahi agtiisa waxba tari mayso subxaanahu wa tacaala. Walaa yanfacu waxba anfici mayso daljaddi, midka sharafta iyo maalqabeennimada iyo madaxnimada u saaxiibka ah waxba u tari mayso, minka cindaka, yani adiga agtaada, aljaddu jaddi maalka iyo madaxnimadaasi wax ay ka tahay lama arko. Uma wafadtu waan wafdiyeeyey bacda dalika intaa kadib calaa Mucaawiya, Mucaawiyaan u wafdiyeeyey, fasamictuhu markaasaan maqlay ya'muru nnaasa dadka isagoo amraya bidalika, yani bidalika alqowli, qowlkii isaga ahaa hadda ka hor aan usoo qoray, isagoo dadka baraya oo amraya inay bartaan yaan meesha ugu tegey. Sheekh wuxuu wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay wakaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu, warqadii uu qoray waraad waxaa ka mid ahaa, wakaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yanhaa mid reeba can qiila waqaala waidaacati almaali wakathrati الsu'aali, wakaana yanhaa can cuquuqi alummahaat wawa'di albanaat wamancin wahaatin. Wakaana yanhaa can qiila waqaala, ku tiri kuteenta, yani wuxuu yidhi, waxaan dhihi lahaa qiila waxaa la can qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, waa ku tiri kuteen way fadhi ku dirir ma maqashay arrintaa? Nabigu sala allahu alay slam Mucaawiya waa reebi jiray. Haye, marka waa dembi iyo waqti lumis iyo xan la isku daray. Intaa isku dar maxaa soo baxahaya? Dembi iyo xan iyo waqti lumis, intaa marka la isku daro maxaa soo baxaya? Qiila waqaala soo baxaysa iyo fadhi ku dirir waxay Soomaalida u bixisay. Wuxuu kaloo nabigu reebi jiray sal slam wa idaacati almaali, maalka in la dayacana nabigu sal slam waa reebi jiray oo dadka waa u diidi jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen saddex nooc qofku maalka hadduu ula mucaamulo waa dayacay maalkiisa, saddexdabana waa xaaraan. Waa midda koowaad cadamu xifdi, xooli inaad baylaha tiri weydo ood ama yani maxaan ku dhaha ilaalin weydo, haddii la raacayo ama haddii la waraabinayo ama haddii la xafido dukaan uu yahay, xoolaha in la baylaha tiro oo la xafido oo sida xoolaha loo ilaashado oo loo ilaaliyo waa waajib qofka saaran. Waa hadduu waraabaha u sii daayiyo bahalka waa idaacatulmaal. Waa midda labaad idaacatulmaalka waxaa weeye alisraafu fiihi, xoolaha in la beerdarayo, israafka waxaa inagu u naqaano oo ahaa beyti maalinta, reerkii oo shan xaba ka kooban haddii dhowr kiilo bariisa la kariyo, dhowr xabo oo hilibana lagu kariyo, soo lacag ma Soomaali wax haysta soo maaha, oo raashinka inta laga cuno inta kalena maxaan ku gab lagu siiyo qashinqubka lagu rido. Maryo ciid walba kaale arag, kabo iyo maryo boorsadii way qaadi weyday, war xaggee la geeyaa? Xataa Soomaalidu ma taqaano qaabka farsamaysanee maryaha inta la dhaqo oo la nadiifiyo oo la feeleeyo baa waxaa la geeyaa meelaha lagu sadaqeeya maryaha, Goodwillka haddaad geysa xataa hadda iyo hay-adaha markay dhibaatooyin dhacaan aruuriyo oo kale. Laakiin maxaan ku idhaahdaa aad qashinqubka geyso maryihii markaas waxaa la yaabaysa waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inaad dadka dibadaha joogay iyo kibray baa xoolaha maxaan ku dhahaa sidaa ugu ciyaara. Waddanka hadda markaad tagto qaabka raashinka daadinta iyagaaba ka daran adaa naxaysidba, annaga haddoo firji waxbaan yar gashanaa moogtahay, laakiin makhaayadaha iyo haddaad aragto maxaan ku idhaahdaa makhaayadda saxaan intaan leeg baa la keenaya, qofka waxbuu ka cunaya gab shakib lagu siinaya. Marka nooca marka beyti maalinta xoolaha iyo yani suu tasarufka idaacatulmaal aan la ogolayn, shareecada aynu ogolayn weeye. Ka saddexaadna waxa weeye xoolihii qofku inuu ku bixiyo meel xaaraan ah. Idaacatulmaal ka badan baa jira. Haddaad maxaan ku idhahda xoolihii Ilaahay ku siiyey ama jeebka ha kuugu jiraan ama aakhare geyso ha kaaga sii horeeyaan, laakiin haddaad wixii lagugu cadaabi lahaa xoolaha ku shaqaysa ka war ya ood qabaa'il isku disho ood baroonna ku gado ama intaad ordaad qaadi sigaar soo siisato aad caafimaadkaaga adugu faa ugu qaaddo ku baabi'isa ya, ama intaad maxaan ku dhaha xoolihii qaaddo aad maxaan ku idhahdaa ku sadaqaysid, sadaqana ma ahe aad ku bixisid meel maxaan ku idhahdaa shareecadu diiday in wax lagu bixiyo, sida yani boqolaalka shay ee waddamada muslimiinta lagu fasahaadiyo dad baa fangaraynaya ya, ee dhalinyarada baabi'inaysa ee fusuuq iyo balaayo o dhan dad baa fangaraynaya. Marka idaacatulmaalkaana nabigu waa diiday sal ly slam, wa kathrati su'aali nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam, su-aasha faraha badan leh. Marka su-aasha faraha badan leh dee waa labo. Midda aadaan u naqaana waa baryootanka iyo dawarsiga, ruuxii inuu maxaan ku dhaha dadka uu shaxaado isagoo markaa baahi ka qaylisiisa aynan jirin, uu dhaho maxaan ku dhahaa mataqaana ii soo dir $100 keen, ii dhiib, iga bixi, wakaas maantana qofku waxa ka daba wareegsado waa su'aal maxaan ku dhaha Ilahay uusan u baahinin, waana khatar. Wa midda labaad ee ka tirta su'aalka waxa weeye Su'aal culimada la weydiiyoon cilmi doon ahayn, ruuxan cilmi ka maqan ma raadinaye, ama xujuu raadinayaa ama iska ogaansho, hanuun uma raadinayo. Sheekh Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh laamiyadiisa waxaa la yidhahdaa su'aal noocaas oo kale ah ku timidoo markaasuu su'aashiina ka jawaabay, kii weydiinayeen hoostu ka yar habaaray. Waxay ku wareeriyeen, adiga horta madhabkaagu waa maxay? Waa su'aale. Ibnu Taymiya nin caalima wuxuu ahaa baxar ah. War adiga horta madhabkii khilaaftaye, madhabkaagu horta muxuu yahay? War adiga madhabkaagu muxuu yahay? War madhabkaagu muxuu yahay? Markaasuu ka bilaabay laamiyadiisa: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Ya war kani weydiinaya madhabkayga iyo caqiidadeeda dhegeyso, rusiqa alhudaa, allow lagu arsaaqo, yani wuxuu doonayo iyo hanuun, man lilhidaayati yas'alu, si uu u hanuuno qofkii su'aasha ii weydiinayo, Allah ha hanuuniyo, hagaajiyo. Meesha maxaa ku jira? Qofkii su'aasha ii weydiiya isagoo hanuun doon ahaynna ee balaayo Allah ku rido way kaa isaga. Markaasaa wuxuu sheegay marka maxaan ku idhaahdaa: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanthani canhu walaa yatabadalu, xubu asaxaabati kullihim lii madhabu, wamawadat lqurba biha atawasalu, walikullin minhum maxay ahayd qadrun saaicun, lakinama sidiiqu minhum afdalu. Halkaasuu ka bilaabay marka uu kaga sheekeeyey saxaabada jacaylkooda baa madhab iyo aniga dhammaantood qaraabada nabiga sal ly slam qaraabaysigoodiiyo jeclaanshahoodana Ilahay baa noogu tawasulaayo maxaan ku dha wax ku weydiistaa, cibaado gaara weeyaba. Saxaabadana kulli darajay leeyihiin, laakinama sidiiqu minhum afdalu, Abubakr Sidiiq laakiin waa ugu fadli badan yahay. Halkaas marka kaga sheekeeyey. Marka su'aasha noocaas oo kale ahana ma fiicna. Wa kaana wuxuu anagu yanhaa mid reeba can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo nabigu waa necmaa, waa yani maxaa waa reebi jiray. Wa wa'di lbanaati, gabdhaha in nolosha lagu aasana nabigu sala Allahu alay wasalam waa reebi jiray. Xuquuqda dumarka qolada u doodi jirtay awa xadiiskan hala baree. Ya hooyooyinku soo haween ma aha, gabdhuhuna soo haween ma aha. Nabigu sal slam hooyooyinku waaweynaana gooni buu uga hadlahayaa, gabdhihina gooni buu uga hadlahayaa. Sababtu waa maxay? Hooyadiiyo aabbaha laba waalid weeye, mid walboo la caasiyo waa dembi, waana maxaa ahlunaarnimo wey. Laakiin culamadu waxay yidhaahdeen hooyadu waa ka xaq weyn tahay aabbaha. Maadaama aabbaha ay ka xaq weyn tahay, caasinta ayada la caasiya waa ka dembi badan tahay, wayna ka xun tahay caasinta aabbaha la caasiyo. Saasaa gooni loogu sheegay. Waa midda labaade, waxa weeye hooyooyinku waa iska daciifoo dhaqsaa lagu soo giirtaa. Aabbaha ilmuhu inay qumaati u xoogeystaan maahaane kuma dhacaana isha ku laabaan, iska celinaya. Laakiin hooyada hadda kuwa yaryar ee hadda 10,000 hadda gaadhay, hooyada waxaa weeyaan iyadoo hadlaysa iska dhaqaaqahayaan, hadhowna guriga kusoo noqonayaan ogow hadda aabbaha laakiin kulama dhacaan. Ya marka hooyada in lagu caasigaroobo oo lagu amardiideeyaa soo dhow dacfigeeda daraaddii iyo raxmadeeda faraha badan, xaqeedu marka hore uu sii weynaa. Saasaa nabigu gooni uga dardaarmay sala Allahu calayh waali wasalam hooyada in la caasiyo. Wa wa'di lbanaati dhaqan jiray ahayd markaas gabdhaha in iyagoo nool nool intay dhahaan ceeb bay keeni doontaa ama faqri baa laga baqayaa inay aasaan oo dilaan baa jiri jirtay. Qur-aankuna waa diiday. Ilahi subxaanahu wa tacala waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat baa la yidhi. Nabiguna sal slam si cad buu ugu khudbayn jiray wa wa'di lbanaat, gabdhaha in la aaso inay xaaraan tahay nabigu diidi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa jira gabdhaha aasidooda waa dilid carruurtii la dilahayo, soo maaha? Dilka qofku uu maxaanku idhaahdaa uu dilo naf xaqdarro ah, qur-aanku si gud mar u sheegaa oo Alla wuxu uhi subxana walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq, soo ma aha? Laakiin waxaa jirta laba xaaladood oo qur-aanku si gaara iyo sunnaduba uga hadasho oo dilku sii qaab daran yahay. Maxay yihiin? Mid waxa weeye naftii adiga Ilaahay ku geliye, adiga kugu ammaanaystay, in adigu qirif kaga siiso. Dadka kale hadil baaba laysku ogaa, intaad soo dhaaftay iyagii baad naftii adiga Alla ku geliyaa dooxday ama sun cabsiisay ama derbi ka tuurtay. Ya Ilahi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina. Nabiguna sala Allahu calayh waali wasalam uu sheegay qofka naftiisa dila inuu yahay khaalid mukhallad fi naar, inuu yahay dhaqan gaalaad oo innaga ma aqoon jirin qof isdilahay, soo ma ah? Nooca labaadee dilka ahee sii qaab daran waa kan ilmihii adiga aad dhashay eed qofka yani intuu ilaaliyo xataa naftiisa ku furta. Waalidku isagoo ilmihiisa ilaalin buu naftiisa iyo ka baxdaa, soo ma? Oo qar uga dhacaa iyo khatar u qaataa si uu ilmihiisa u ilaaliyo. Ilmihii nooca ahaa adiga inaad ilaalisa lagaa rabto, adiga kaw kaga siisa ka war. Walidaalika Allah wuxuu yidhi subxana wa walaa taqtuluu awlaadakum. Qur-aanku laba goor soo celiyey, war ilmihiina ha dilina. Marka dilidii marka ilmaha maxaan ku dhaha mid ka mid ahoo haddana sii xujo xun oo sii qaab daran bay tan iyada. Hadda waxaa jirta ilma dilidaasoo jirta oo haddana maxaan ku idhahdaa runtii aad u qaab daran, oo maxay tahay? Waxa weeye ilmo aan xalaal ahayn inuu calool galo, wacal ah.
Qofkii marka muslim ahaydee dambaabtay ee maxaan ku dhahaa ilmahan kolka horeba xaaraanta intay ku dhacday ilmahan caloosheeda galay la yidhaahdo Allah ma calooshu ku jiraa? Haa, ilmihina waa nool yahay, ha la soo rido. Marka dhakhtar inta la geeyo ilmihii ha la jarjaro ama balo iyo inta la siiyo maxaan ku dhahaa kiniiniyo kirif caloosha lagu dilo saqiirkii. Ilaa zinadii waxaa ka daran dilka saqiirkan caloosha lagu dhex dilahayo. Kaba darana dalkii Soomaaliyeed waxaa ka dhacda ilmihii gabadha inay soo ridin uu dhasho, caadi u dhasho, laakiin markuu dhasho inta la qaado lagu rido qashin qubka lagu rido, ayadu cunto. Maalin dhow baa magaalooyinka magaalo ka mid ah Soomaaliyeed bay idaacaduhu isugu imaanayeen ilmo yaroo maxaan ku idhahdaa meesha lagu tuuray qashinka. Qaar waxaa la arkay la marjiyey maradaanoo kale inta cunaha jiriq lagaga siiyey lagu tuuray qashin qubka ama maxaan ku dhaha musqulaha lagu tuuray. Laa ilaaha ila Allah. War wixii hore dhan, war dembigii hore dhan qarsan wey markii kan loo fiiriyo, kana halaaga, kana halaaga ya oo maxaan ku dhahay axadkii laga rabay inuu ilaaliyo yani makhluuqan yarka abaa dilaya wixii la diidaya markaas yada. Marka arrintaa in maxaan ku idhahdaa Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala, in dumarka Soomaaliyeedna la gaadhsiiyo oo la yidhaahdo rag weligiiba faasid buu ahaa iyo saqajaan, iska ilaaliya maxaan ku dhahaa tuuga beenaalaha ah intuu soo gebgebleeyo kolka hore xumaantii zinada la wareegaya. Haddayba dhacdo Ilaahay ma qadaree, saqiirka caloosha galay cadaab ha ku gelin, waxaa weeye cadaab ha ku gelin, tan is halaagin yani in la yidhaahdo taana maxaan ku dhaha mataqanaa. Marka waa qodob jira wey. Waadir nabigu waa diidi jiray sal ly slam, wa mancin wahaatinna waa diidi jiray sal ly slam. Wa mancin wahaatin macnaheedu waxa weeye wa mancin diido, wahaatin ken maxay kala tahay? Wa mancin lima yajibu calayka, wixii xuquuq ahaa ee qofkan lagu lahaa waa ku dagaalamaya, waa diidan yahay. Biilka ilmahan uu bixiyo ma ogolo, waalidka dhaqaaladiisa ma ogolo, qaraabada xiriirinteedii ma ogolo, bulshadu la nool yahay ka qayb qaadashada waxay haysatay ee hawl ahayd ma ogolo. Isaga haddii uu u maleeyo inuu jaanis meeshaa ka helina, ya ken kusoo rid, waa kula leeyahay, ku qabsa, ku qadimaysid ma maqasho. Marka wax alla wixii isagu uu lahaa wuu raadsanaya, bal xataa wuxuusan lahayn buu raadsanayaa, uu leeyahay hala keeno buu leeyahay, wixii isaga lagu lahaana waa ceshanaya. Marka waa dhaqan aad u qaab daran oo qofku waxaa la rabaa inuu isaga wixii lagu lahaa xaq ahaa iska bixiyo, wixii isaga uu lahaana wuxuu heli kara uu qaato, wixii uu kari waayana iska dhaafo. Laakiin hadda cagsigeeda hadda wax jira wey. Marka taasaa marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa baa caynkaas ah. Waxaan soo gaarnay xadiidka saacadda imsadii dhaqanaysa ha dhaqanay. Sheekh wuxuu yidhi can Sumayin mawla Abi Bakrin Cabdiraxmaan mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaamin can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa. Can Sumayin, wiilkii Sumayi la dhihi jiray, Abu Cabdillaahi Almadani baa la dhihi jiray, yani maxaan ku dhaha caan ku ahaaye. Abu Cabdillaahi Almadani waxaa xoreeyey waa mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam, isagaa u abtiriyey. Ninkaa loo abtiriyey waa taabici. Ninkaasaa wuxuu xoreeyey wiil Sumayi la yidhaahdo Abu Cabdillahi Almadani waagii dambe la baxay ayuu xoreeyey. Wuxuu ka wariyey marka maxaanku idhahaa ninka la dhaho Sumayi can Abi Saalixin Asamaan. Abu Saalixin Asamaan Dakwaan Almadani baa la dhihi jiray isagana, isna waa la xoreeyey, waxaana xoreysay Umu Lmuminiina Juwayriya bint Alxaarith ayaa xoreysay. Marka waa saddexduba waa taabiciyiin weeye. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra uu ka wariyey oo maxaanku idhahdaa macalinkoodii ama sheekhiisii ahaa, Abi Saalixa sheekhiisii ahaa. Wuxuuna wariyey ana fuqaraa almuhaajiriina, dadkii muhaajiriinta ee Maka ka yimid kuwoodii danleyda ahaa aan xoolaha haysanin, ataw waxay u yimaadeen rasuulullah rasuulka alle sala allahu alay wasalam. Faqaaluu markaasa waxay dhaheen qad dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa wannaciimi almuqiim. Qad waxaa dhaba dahaba inay wada qaateen oy la tageen nabi allow ahluduhuuri dadkii maalqabeenka ahaa hodannimada saaxiibka ahaa bidarajaati darajooyinkii alculaa ay sarreeyeen iyo wanaciimi nicmadii iyo barwaaqadii almuqiimi daa'imkii joogtada ahayd, waa jannadii. Faqaala nabig wuxu sal slam wamaa daaka, arrintaad ka hadlaysaan waa maxay, say ku dhacday dadkaasi waxay ku qaateen? Qaaluu waxay dhaheen yusalluuna waa tukadaan taajiriintu kamaa nusalli saanu u tukanno, kamaa sidiisii lamida nusalli aanu annaguba u tukanno, wayasuumuuna waa soomaan kamaa nasuumu saanu u soonno, wayatasaddaquuna waa sadaqaystaan, walaa natasadaqu annagu ma sadaqaysano, saxooba ma haysanee, wayuctiquuna dadka yani maxaan ku dhaha in la xoreeyo loo baahan yahay bay xoreeyaan, walaa nuctiqu annagu ma xoreyno, addoommana meelihin lacaan kusoo gadnana ma hayno. Faqaala rasuulu lah sal ly slam wuxuu yidhi afalaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum, afalaa ucallimukum yaana idin baraynin shay-an shay tudrikuuna aad ku soo qabanaysaan bihi bisababihi shaygaa sababtiisa man sabaqakum ciddii idinka badisay. Qofkii orodka iyo maxaa tartanka kaa badiyey arrin aad sababteeda ku gaadhi ku soo qabanayso Miyaan idin baraynin wa tasbiquuna aad kaga badbadinaysaan bihi bisababihi shaygaa sababkiisa man bacdakum cid alla cidda hadda idinka dambaysa idin soo gaari mayso. Walaa yakuunu ahaan maayo axadun qofna afdala mid ka fadli badan minkum idinka ilaa man ruux mooyaane sanaca sameeyey mila maa kii mid la mida sanactum aad samaysaan maahaane. Qaaluu waxay dhaheen bale, inaadan noo sheegin in iska dhaafa nabi Allow noo sheeg arrintaas yaa rasuul rasuulka ilaahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam tusabbixuuna waad subxaanalaysanaysaan oo ilahi baad nasahaysaan, subxaana Allah baad dhahaysaan, watukabiruuna Allahu akbar baad dhahaysaan oo waad takbiirsanaysaan, wataxmaduuna waad xamdinaysaan oo alxamdu lilah baad dhahaysaan, baad sidaas samaynaysaan. Maxalushaadka xadiisku waa qaybtan iyo qayb soo socota. Qaala Abu Saalix, ninkii Abu Saalix Samaan ahaa ee Juwayriya ay xoraysay baa wuxuu yidhi farajaca waa laabteen fuqaraa'u lmuhaajiriina, muhaajiriinta kuwoodii maxaanku idhaahdaa fuqarada ahaa ee nabiga markii hore u yimid kolkii waa ka tageen iyagoo faraxsan ilaa rasuuli rasuulka alle kusoo laabteen sala Allahu calay wasalam maalin kale. Faqaaluu waxay dhaheen samica ikhwaanunaa ahlulamwaali bima facalnaa. Samica waa maqleen ikhwaanunaa walaalaheen ahlulamwaali maalka maalalka ama xoolaha badan uu ahalka ahaa bimaa shaygii bay maqleen facalna aan samaynayo salaada gadaasheeda aan nicmadaan daldalayno ayay nagu fahmeen. Fafacaluu waa sameeyeen milahu saan samaynayna si lamida iyaguna sameeyeen. Faqaala rasul rasulka wuxu sal slam dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ya dalika kaasi qofku isagoo maalqabeena haddana cibaadada inuu ku tartamo oo ninka ugu dadaal badan inaan laga badin inuu ku talagalo, dalikaasi fadlullaahi waa ilahay ixsaankiisa yu'tiihi ilahay wuu siiya fadligiisana man yashaa ciduu doono. Ha marka dadku iyaan waxba i dheeraanin dee suurtagal maaha, maxaa yeele fadliga ilahay isagaa qaybiya, cid walbana ilahay inbuu ka siiya. Marka tan waa fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waxaa jirtay su'aal tacbiirka madaarista la isweydiin jiray oo la dhihi jiray soo qora mowduuc alghaniyu shaakiru afdal am alfaqiiru saabir? Ya faqiirka sabra miyaa fadli badan mise maalqabeenka shukrinaya? Markaasaa waxa la isku daldalhayo mowduuc ma dhammaado ee doodiisuna ma dhammaato, laakiin markaan cilmi ahaan u hadallo xadiiskana aan daliishano labada qolo midkood ay fadli badan? Qof maalqabeen ah laakiin maalqabeennimadii ku darsaday shukri ilahi ku darsaday, daacadii cibaadadii intaad samaynaysay buu samaynayaa, maalkii alla siiyeyna cibaadooyin adu aada samayn karin buu ku samaynayaa, waabuu kusoo xajinayaa hede ya adigana xaj ma u kici karta xoolaha ma haysatidi. Marka markii adila ahaan la yidhaahdo kanaa fadli badan, laakiin yar ah ninka ilaahay maal siiyey oo ilaahay waafajiyey inuuna daacadana ka mashquulin maalkiina xaqiisii mariyo aad buu u yaryahay markaas. Marka nabigu sal slam wuxuu yidhi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qaala Sumayun, wiilkii Sumaya wuxuu yidhi faxadadtu waan warramay bacda ahlii, ahalkaygii qaar ka mida baan u sheegay hada alxadiida, xadiidkan aan ka soo bartay ninkii la dhihi jiray Abu Saalixin Asamaan aan ka soo bartay baan u sheegay oo nisri barra war ka faa'iidaysta. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi bacdigii ahalkayga ka mid ahaa wahimta, war waad ismootiisayoo cashirkaasi aan fiicnayn baad u xafidaynayo. Inamaa qaala laka, inamaa wax kale ma ahee, qaala wuxuu kugu yidhi Abu Saalix laka adiga wuxuu kugu yidhi tusabixu llaha ilaah baad u tasbiixsani 33 33, wataxmadu llaha ilah baad ku xamdini 33 yani mara yani saddex iyo tusabixu llaha 33 maraba meeshaa kugu qadaran oo goor yani, wataxmadu llaha ilah baad ku xamdini 33 mara, watukabiru llaha ilah baad u takbiirsani 33 mara. Saasuu igu yidhi ahalkaygii. Farajactu wuxuu yidhi markaasaan soo noqday ilaa Abi Saalixin, sheekhayga Abu Saalix baan dib ugu noqday. Faqultu lahu markaasaan ku yidhi dalika arrinkaas, arrintii waa lagu qabsadaye ka warran bal. Faqaala markaasaa sheekhay wuxuu yidhi Allahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilaah dheh xataa tabluqa ilaa aad ka gaadho min jamiicihinna kulligood mid walbo iyada ka mid a 33 33 intaad ka gaadhayso sidaa u akhri. Saasuu sheekhay ii baray buu yidhi. Xadiidka marka fawaaid badan baa ku jirta, laakiin aan waqtiga aan isku hal xadiis oo yar baa inoo hore aan dhameeyaan isku dayayaaye. Ninkii ardayga ahaa ee Sumayi ahaa xadiidkii markuu soo bartay reerkiisiina u tegey ee baris yidhi wuxuu u sheegay in la rabo maxaanku idhahdaa inay sameeyaan tusabixu llaha alaaan wa isagu wuxuu yidhi tusabbixuuna watukabiruuna wataxmaduuna dubura kulli salaatin 33. Soo marka qaybta u horeysa marka maxay noqonaysaa? Yani waxa weeyaan in la dhahayo maala waxay noqonaysaa subxaana Allah wallahu akbar walxamdu lilah 33 gaadhsii. Marka duuduub ahaan waa 33, laakiin mid walba meeqaa la yidhi? Saddex baa la yidhi mid walba. Saasuu marka isagu u bartay. Laakiin dadkii ahalkiisa ahaa ee maxaan ku dhahaa xadiiska sii yaqaanay ee markuu u keenay dhaheen adaa ismoodsiiya sidan ma aha, iyagu waxay dhaheen gooni u dheh 33 subxaana Allah, gooni u dheh walxamdu lilah 33, Wallahu akbar 33 saasay ku dheheen. Markuu sheekhiisii ku soo noqday, waana dadaalka runtii, maxaan ku dhahay, taabiciinta cilmiga ku qabeen, maadaama xadiidkii lagu yidhi sidan ma aha, bartiibuu dib ugula guryo noqday oo laga yaaba inay tahay waddan kale si uu soo hubsado. Baa wuxuu yidhi waxaa la rabaa oon mid walba inaad 33 gaadhsiisa weeye ujeedaduye, inaad isla akhrido ama kala akhrido ujeedadu maaha. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay nusuusta way ku soo aroortay in la israaciyo, qofku dhaho subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar kow, saas inuu u tiriyo oo sidii ninka markuu loo baray ah waa sax. Inuu subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan 33, walxamdu lilah, walxamdu lilah 33, wallahu akbar, wallahu 33 dhaho, taana wuxuu leeyahay nusuusta way ku soo aroortay. Midkee fadli badan marka? Ya mas'ala wuxuu baraarujiyey anu kolley weligay aan ku baraarugin. Masaladaas waxa weeye buu yidhi, waxaa fadli badan mid walba in gooni loo akhriyo, oo subxaan Allah gooni loo akhriyo, walxamdu lilah gooni loo akhriyo, wallahu gooni loo akhriyo. Oo say ku fadli badnaatay? Wuxuu yidhi markaad farahaaga dhahdo subxaan Allah walxamdu lilah wallahu akbar kow, subxaan Allah walxamdu lilah wallahu akbar labo, markaad saa u tiriso faraha meeqa goor baad laabi? 33. Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah gooni u tiri, walxamdu lilah, walxamdu lilah gooni u tiri, wallahu akbar, wallahu akbar gooni u tiri, meeqaad laabtay markaas? 99 san. Farahan wuxuu yidhi ficilkan aad samaynaysa waa daaci cibaado waa. Marka wuxuu yidhi iyagii xagga ajirka isla ekaadaan, laakiin ficil cibaado ahaad ku dartay oo intaa la eg halkaasay ka soo baxday buu. Markaas intii ka dambeysay culamada muslimiinta nin walbo arkay wuxuu waa runtii, waa runtii, waana fiqiga Ilaahay qofka uu u furo diinta fahansiiyo, waa runtii sidaas yada ah waay. Xaafidkana runtii waxaad is leedahay qofkan qof caadiya ma ahee, wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, qof wuxuu ahaa mulham ah, lagu ilhaamiye buu ahaa. Meeshuu ka soo saarayo, maxaan ku dhahaa, fiqiga xadiidka iyo naska kale fasiri lahaa siduu usoo xasuusan ogyahay ee u raadin ogyahay, inkastoo waqti geliye hede. Ma la socotaa kitaabka Saxiixulbukhaariga ah Ibnu Xajar wuxuu sharxahayey rubcu qarnin buu sharxayay, 25 sano bay ku qaadatay. Ya 25 sano oo ka waran, maxaan ku dhahaa, kitaab kuu furan yahay oo qaddu kuu qoysan tahay ood habeen iyo galab iyo maalin firaaqada heshaba aad, maxaan ku dhahaa, adag taagan tahay, ka waran. Ya oo hadda internetkan iyo maktabadahan waxa uusan jirin wax saa loo raadinaya ka sheekay. Markaas waxaa soo baxay kitaabka artay baa soo baxay Fatxul Baari, ilaa culamada muslimiintu ay yidhahdeen, Shawkani baa yiri bay dhaheen, wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatx. Xadiid weeye, laakiin isagu markaa wuxuu ka waday Fatxul Baari kadib Bukhaari ninkii waan sharxi dhahaa wuu islu goynaya, sababto intuu sheegay buu ka kala tegi doonaa, iska dhaaf in wax kale kusoo kordhiye. Ya marka sidaasuu Ibnu Xajar leeyahay raxmatullahi tacaala caleyh. Marka labadu waa bannaan tahay, laakiin mid walba in gooni loo akhriyaa fadli badan, taa waan ogaanay. Axaadiista waxaa ku soo aroortay markii mid walba laga dhaho 33, isku dar waa imisa? 99. 100 in la gaarsiiyaa la rabaa, see loo gaarsiiyaa? Xaafidku wuxuu leeyahay laba weji baa soo aroortay. Mid Sheekh Axmed baa sheegay, waxaa weeye Allahu akbarta u dambaysa inaad ka dhigto 34. Marka 33 subxaan Allah, 33 alxamdu lilaah, 34 allahu akbar, saa 100 kaga dhig, waa sax. Waxaa kaloo sax ah markaa 33 mid walba ka dhahdo inaad dhahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa fiican inuu ruuxu marna tan ku dhammaystiro 100 kaga dhigo, marna tan ku dhammaystiro 100 kaga dhigo, asuu nabigu yeeli jiray sala Allahu calayh waali wasalam. Marka Ilahay hayna fahansiiye fiqiga. Shareecaduna way tirisay dikrigan. Marka in la tiriyo oo qofku uu aad isugu dayo inuusan ka mashquulin ilaa uu tirada si saxa u gaadhsiiyo baa muhiim ah. Laakiin ruux hadduu iska mashquulo oo marka tirada kolla ay la dhaafto, kolla ay ka yaraato, hade muxuu 100 gaadhsiinaya? Wuxuu maraya maba garanaya markaas iyada ahayn, soo ma ah? Ya nambarka hee lambarku muhiim meehee, xusuusta iyo khushuucda muhiim ah. Haddaad lambar walba qaadato asay maskaxdu iska foofayso, waa kaa qaldamaya lambarkan. Ku tusbax saa u hayo oo saa iskale soomaadan arag oo qalow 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 qalada ku haya, carabkana hal mar xataa ma gedinayo, islama socdaan gacantan iyo carabka islama socdaan. Farihii kugu yaalla iyo carabka isla socodsiin la'dahay, ku kaloo marka meeshaa yaalla waa kasii xag jira isagana. Ya waxaad la yaabaysaa midda kale, qofku markuu adduunyada xisaabsanayo oo uu shilinka tirsanhayo ma ka gedmataa? Dadka qaarkood markay lacagta tirinayaan ma aragta, mashiin baad u malaynay, maskaxdiisu in yar xataa biliq ma dhahayso. 33-ka intaad dhahayso si saxa u joogna waa ku dhufanaya. Waana xadiis saxiixa kusoo aroray, nabiga sal slam uu sheegay shaydaanku yuusan idinka qaalib noqonin qofkiin markuu dikriga akhris dhaho xaajadiisii buu soo xasuusinaya, xaajadii lowday buu ku xasuusinaya in lagaa sugahayay. Marka runtii halka qodob ceeb weyn baa ka jirta. Dadka marka ku meeraysta maanta oo dhan mishin yar ma la qaadan karaa, subax ma la qaadan karaa? War bahashan farahu nabigu ku tirin jiray iyo dadkii caqliga lahaa, maskaxda ilaali inay joogto, laakiin geedo kale haddaad doonato fulay ula badan baad noqoni. Intaad faraha ka yani aamini weydaad qoryo doonatay, yani khushuucda ilaali, waxba tan tari mayse. Xadiiska igu dambeeya darsiga caawa, Waa xadiidka can Caaishata radi Allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala Allahu alayhi wasalam sallaa, Nabi Maxamed waa tukaday, fii khamiisatin buu ku tukaday nabigu sala Allahu alayh wasalam, sijaayad oo lahaa iyada ay u sugnaatay aclaamun midabo, calaamado iyo maxaan ku midabo ayay lahayd. Fanadar, nabigu waa fiiri, ishuu ku dhuftay, ilaa aclaamihaa, calaamadeedii iyo midabadeedii, nadratan, hal il ku dhufasho. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala nabigu wuxu sal slam: idhabuu bikhamiisatii haadihi, idhabuu, qaada oo la taga, bikhamiisatii, sijaayadayda, haadihi tan ah, ilaa Abi Jahmin, saxaabigii la dhihi jiray Cubayd ibn Xudayfata Alqurashi oo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu arda ay isku juunfo ahaayeen, ninkaa isaga eh maxaa ku Abu Jahmin la yidhaahdo u geeya. Wa'tuunii, iiga keena oo iga soo qaada, bianbijaaniyati Abi Jahmin, asaga Abu Jahmina maradiisa kale ee nooc kale oo anbijaaniye la yidhaahdo oon markaa iyadoo midabo kala duwan lahayn, taa iga soo qaada. Fa innahaa, maxaa yeelay tan aan iska celiyey, alhatnii, way i mashquulisay, aanifan hadaayey, can salaatii, salaadeedii iga mashquulisay. Saasuu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, yani salaadda khushuucdeedii. Sheekh wuxuu yidhi: alkhamiisatu ma rabtaa? Kisaa'un waa maro, murabbacun afargeesa, lahu waxaa u sugnaaday aclaamun, calamo calamo iyo midabo. Walanbijaaniyatu ma rabtaa? Kisaa'un iyaduna waa maro, khaliidun oo qallafsan oo markaa iyadoo midabo aan kala lahayn. Xadiidkan culimada waxay in badan dheheen, sheekhu baabka muxuu kala soo doonay? Baabka muxuu ka hadlayay? Muxuu ahaa? Adkaarta la akhriyo bacd salaad sooma ahayn? Xadiidkan sijaayad la isku celinay baa ku taallay, ma adkaar la akhriya ku taalla meeshan? Ya. Culimada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen sheekhu meeshan wuxuu u keenay inuu yidhaahdo adkaartan aad akhri lahayd waxyaabaha kaa mashquulin waxaa ka mid ah haddaad marka horeba ku tukato meel distraction miidhan ah oo sijaayado iyo wax la dadaawan iyo aad ku tukato, marka si uu waxaagu dikrigaagu isugu aadanaado alaabtaa iska ilaali kolka horeba, saa way dhici kartaa. Qaar ka mid waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa sheekhu inuu u keenay adkaarta laba oo qaarna carabka laga akhriyaa, qaarna qalbiga laga akhriyaa. Marka hadday indhahaaga mar meel ku dhacahayaan, qalbigiibaa maxaan ku dhahaa khushuucdii baa kaa lumaysa. Adugu way u luuqluuqeen, laakiin ma muuqato munaasabad cad oo ka dhaxaysa adkaar la akhri meesha kama muuqato. Hadihi waaxida. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam saxaabigana usoo hadiyadeeyey sijaayad, marka isagu islahaa nabiga u door, waa mid qurux badan oo calamo calamo leh buu nabiga u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkana nin reer Qureysheeda waa sida aynu tilmaannay radia Allahu, hadiyad buu nabiga ugu keenay. Nabigu markuu ku tukaday sala Allahu alay wasalam, calaamadeedii bay ishu kaga dhacday. Kadibna nabigu waa dhibsaday sal lla slam. Markuu salaaddii ka baxay, sa uga baxayna, wuxuu yidhi: iga qaada bahashan iyada oho maxaan ku dhaha u geeya. Marka dee saxaabiga hadii la nabigu hadiyadeeda waa soo diiday, waa khatar weyn, qalbi jab weyn waay. Marka nabigu suu nabigu sal u dareensiiyo ninkan hadiyadiisa inaan lagu diidin baa nabigu wuxuu yidhi: iga soo bedel, tan u geeya, ta kale noocaas ha igu soo bedelo. Marka hadiyadiisi waa laga qaaday, nabigu salaadiisina waa ilaaliyey, ninkan qalbigiisina waa ilaaliyey. Qofku marka salaadiisa inuu ilaashado oo wixii salaadiisa marka ka dharsinaya iska ilaaliyo, taasaa laga qaadanaya. Marka ana nabiy sal slam salla, waa tukaday, fii khamiisatin buu ku tukaday, sijaayadoo lahaa ugu sugnaaday aclaamun calamo. Fa nadara ilaa aclaamiha nadra, fiir hal fiiro oo isha biligteeda ah baa kaga dhacday. Falama insarafa, markuu ka baxay salaaddii, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, sijaayadayda, haadihi tan ah, ilaa Abi Jahmin ha loo geeyo. Wa'tuunii, iila imaadoo iga soo qaada, bianbijaaniyati Abi Jahmin, isla Abu Jahminka anbijaaniyadiisa iga soo qaado, iga soo bedela weeye. Fa inahaa, maxaa yeelay iyadu, alhatni, way i mashquulisay, aanifan hadaaya, can salaati, salaadeeda iga mashquulisay. Marka hada billahi towfiiq, wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.